Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, culamo siyar ama culamo taariikh way jiraan khilaaf jira, laakiin khilaafka u badan sanadka waa laisku khilaafaa. Waxaana raajixa sanada leeyahay caamul fiil, oo nimankii xabasheed ay ku soo duuleen Maka ama ay ku soo duuleen beytka Ilaahay, oo Ilaahay uu baabi'iyey, uu difaacay, sanadka ayuu dhashay sida raajixa. Wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal, layskuma khilaafsana taas inuu bishaa dhashay. Waxaa laisku khilaafsan yahay marka maalin Isniinan inuu dhashay, isagaaba xadiidka saxiixa ku caddeeyey. Laakiin bisha Rabiicul Awal ma sideedeedu dhashay, ma 12-ku dhashay, ma muxuu ahaa, khilaafyo badan baa jiraan. Laakiin labada khilaafa ugu badan sideedeedu dhashay iyo 12-ku dhashay, waa mid raajixa iyo mid mashhuura. Marka culamada inta badanna waxay qaateen, culamada siyar wa taariikh, bisha 12-keeda.
Naqliya nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi mawlidka waxaa la dhigaa bisha Rabiicu Alawal. Ee nabigu goormuu dhashay horta, sanadkuu dhashay, si dadku u fahmaan. Nabigu goor uu dhashay haba yaraatee cid hubta ma jirto. Qof taqaan 100% goortii nabigu dhashay sanadkii ma jirto. Laakiin qiyaas iyo culammadu dadaal la dadaalay ayay siyaabo kala duwan sheegeen. Intooda badan waxay yidhaahdeen waxaa la dhalay sanadkii xabashadii nasaarada ahaa, kiristanka ahaa, markay kusoo duuleen Kacbada oo inay dudumiyaan rabeen, sanadkaas caamulfiilka la yidhaah ayuu nabigu dhashay. Sanadkii fahmni bishuu dhashay, bisha uu dhashay sidoo kale ayadana lama yaqaan, laakiin culimmada intooda badan waxay yidhaahdeen bisha Rabiicu Alawal ayuu dhashay. Laakiin wax hubaala maahan, sida hadhowta aan dib ka sheegi doono maalintoo kasii dhashay bishaas. Sidoo kale problem badan ayaa ka taagan. Horta maalin ahaan taariikhda intii ay ahayd lama yaqaan, laakiin maalin ahaan miday ahayd bisaa la hubaa. Nabigu wuxuu dhashay salawatullahi wasalaamu caleyh maalin Isniina. Taas waa hubaal, xadiid Abi Qataada cinda Muslim. In badan qeyb badana waxay leeyihiin nabigu wuxuu dhashay sideeddii, maalintii sideedaad. Qole waxay leeyihiin 10-kii, qole waxay leeyihiin 12-kii, qoloba meel. Laakiin sida caanka oo culamada intooda badan leeyihiin 12-kaasay u badan yihiin. Marka haddaan marka raacno culamada meeshay u badan yihiin, 12-kii bisha Rabiicu Alawal, sanadkii caamulfil.
Awalan, horta marka hore waxaa wax la ogaado ah oo loo baahan yahay in la ogaado ixtifaalka inta la isugu yimaado bishaan Rabiicul Awal la yidhaahdo ee dadkii muslimiinta ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku tacliiminahayaan, waxa ay samaynhayaanna ay tahay nebiga siiradiisa in laga hadlo, nebiga qasaa'id in lagu ammaano, in sadaqa la bixiyo iyo waxyaalaha noocaasa la xiriira. Arrintaasi saddexdii qarni oo islaamka ugu horreysay ma jirinin, kabacdi bay bilowday. Oo adugu ilaa qarniga afaraad inuu bilowday baa lagu tilmaamaa mawlidku.
Waxaan marka maanta u fadhinaa halkan inaan xusno ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan in yar kor istaago bal culamaa'ulmuslimiin maxay yidhahdeen ixtifaalkan. Ixtifaalkan marka aan ogaanno waxa uu yahay kadib baa wuxuu noqon doonaa meel muntaliqa, meel aan ka duulinuu noqon karaa. War waxaan makhusacbalaad iyo khuraafaad baa mise waa wax mashruuc ahoo caadi ah? Haddii uu mashruuc noqdo, masaadir baan ku yaan sheegaynaa insha allahu tacaala, oon dhihi doonaa hebel iyo hebel iyo hebel baa sidaa qabo. Qofkii marka isagu wax mutaalacayn karana halkaasuu aadaya, qofkii kale isagu wixiisu ay iska tahay zawbacana, dee waxaan leenahay nasiibkaada iimaanso. Ixtifaalka nabigu ma lihin, nabigii baa dhigay sala allahu calayh wasalam. Markii laga yimaado takhriij yaroo uu bixin hayo Qasqalaani shaarixulbukhaari uu bixin hayo oo uu leeyahay takhriij baan u hayaa, lianna nabigu sal ly slam isagaa u dabaaldegay oo soom buu maalinta ku nooleeyey. Wixii uu nabigu soom ku nooleeyeyna annagana ixyaa kale iyo xus waan ku noolayn karnaa uu leeyahay. Marka laga yimaado, nabigeennu sala allahu alay slam si public ah uma dhigin xaflad uu leeyahay waxaan ugu dabaaldegayaa maalintii aan dhashay.
Maanta oo maalin Jumco ah oo nabigu Carafo taagan yahay oo Xajatulwadaac la joogo ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maanta ayaan diinkiina idin dhammaystiray. Haddaba ma ila aaminsan tahay kitaabkan inuu dhammaystiran yahay? Ma ila aaminsan tahay Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu Nabi Maxamed ku sharxay Qur'aanka, ma ila aaminsan tahay annahu ballaga arisaala, nabigu inuu risaaladii gutay, wa nasaxa lihadihi alumma, ummaddan ayadaa inuu u naseexeeyey? Mise waxaad aaminsan tahay Qur'aankan waxbaa ka maqan oo xadiidan waxbaa ka maqan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ammaanadii ma gudanin? Xaasha, taa inaadan aaminsaneen waan aaminsanahay, maxaa yeelay waa lagu gaaloobaa middaa. Ila dhegaysa aayaddan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, islaamka ayaan idinkaga raali noqday diin ahaan. Haddaba famaa lam yakun diinan anadaaka falaysa alyawma bidiin. Waxaan maalintaa diin ahayn maanta diin ma noqon karo. Saa mayla aaminsantahay? Mar labaad, wixii uu noqon waayo diin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Abu Bakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, diyaar ma u tahay wixii diin u ahaa inaan diin ka dhiganno? Diyaar ma u tahay waxaan diin aanu ahayn inayna diin noo noqonin adna ayna kuu noqonin? Su-aashaasi waa su-aal imtixaan ahoo weyn, qabrigana lagugu weydiin doona, qiyaamana Rabbi aad la hortegi doonto.
Waa shukri naq marka waxaa loo samaynahaya arrintaas, waana la is amray fi lbayaani alilaahi, qur'aankaas bayaanka ilaahi ah ayaa la isku amray. Waxaa kaloo loo samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalaadka loo samaynayo waxa weeyaan alfaraxu walsuruur walistibshaaru biwilaadatihi sala allahu calayhi wasalam, in lagu farxo laguna bishaaraysto nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam, oo nicmadii ilaahay ku siiyey aad ku bishaaraysato weeye. Taasaa horta loo samaynaya. Taasna qur'aanka waa la isku amrayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Oo Ilaahay subxaana wa tacala halkaa wuxuu nagu amrahayaa nicmadiisi inaan ku farxno, nicmadii uuna siiyey inaan ku farxno. Maxay tahay marka? Waa laba arrimood. Qul bifadli illahi wa biraxmatih, yacni waa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa. Arrintaa ha ku farxaan baa la yidhi. Marka u sheeg ummadda, saasaa loo sheegaya. Waxay jamcinayaan iyo adduunyada ay tabcayaan waxaa ka fiican nicmadaa Ilaahay siiyey inay ku farxaan oo ku bishaaraystaan. Taasaa marka ka fiican. Saasaa Ilahay qur-aankiisa ku sheegaya. Raxmaddaas waxaa lagu fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay. Cabdullahi ibni Cabbaas, sida Alxaafid Suyuudi tafsiirkiisa Durulmanhuur oo uga soo naqilahayo ama kusoo qaadahayo, Cabdullahi ibni Cabbaas baa ku fasiray in ay tahay fadlullahi alcilmu wa raxmatuhu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeyaan fadliga Ilaahay waa cilmiga, raxmaddiisa ayadana ha lagu farxa la yidhina waa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga laftirkiisa weeyaan calayhi salaatu wasalaam.
Muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal alla alay waslam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniyo imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aalaad isweydiinaysa. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, alla ka cabsi baan jirin oo alla lagama baqayee, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo qur-aankuuba mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii qur'aanka la luqunjibaadho oo inta luqunta la soo qabto qaabkii la rabo loo geliyo oo meeshii la rabo loo deliishado. War aayadee qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutubbuu akhriyaa. Aayaddaasaa mawliidka kutusi buuri. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeya. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umaba baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday marka. Waagii hore waa aan garanayaa, waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana bay ku doodi jireen.
Waa bidco, laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay doodda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe, qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro, waxaaba ka cajo badanba masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sawsi. Maalin dhaweyd nin baa ka taagnaa, wuxuu leeyahay ummad baa dhegaysanaysa oo u qoslaysa ninka isaga, culimani buu sheeganaya, ghuluwiga iyo xadgudubku meeshuu gaadhay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed mawliidkiisa Ilaahay baaba ixtifaalayba. Iska dhaaf, nebi lagama hadlayo, rasuul iyo idinka waxaad ka hadlaysaan culimo iyo saddex qarniye. Hadda waxay maraysaa war Ilaahay baaba ixtifaalka sameeyey. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Alla dhiirana oo geesisana oo indha adaga oo alla ka cabsi yara. War waxaad ku dhiiranaysa waa Rabbiga, oo waxaad ku been abuuranaysa waa Rabbiga, oo waxaad taxriifinaysa waa Qur'aankii. Aaway alla ka cabsigii iyo aakhariya allaad la kulmaysaa? Ma jiro. Rag iska celi iyo Rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ninkaasi dagaal buu ku jiraa, rag iska celintiibaa u cad, laakiin Rabbi ka cabsi meeshaba uguma jirto. War xaggee baa Rabbi ixtifaal ku sameeyey mawliidka? Wuxuu yidhi buu yidhi Rabbi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisaa nebiga ku sallinaysee, muslimiintii uu nebiga ku salliya. Wakaa mawliidka uu wadaadku ka dhigay in Ilaahay ixtifaal ka sameeyeyba. Caamayga muslimka caadiga marka loo sheego oo la yidhahdo war Ilaahay baa nebiga ku salliyay, adigana salli baa lagu faray, iyo mawliid way u kala duwan tahay. Wadaadkaasi laakiin waxaa hor fadhiya qolo uu cuquushooda iyo maskaxdooda ku ciyaari karo.
Nabigu caado wuxuu lahaan jiray hadduu mimbarka intuu fuula dadka wacdiyo, indhihiisu way guduudan jireen, codkana kor buu u qakici jiray hadalkiisu, aadna wuu u kululaan jiro, waa cadhoon jiray. Waxaad moodi jirtay buu yidhi wax hadalku ka hadlayo nin qayladhaan oo digniinah oo ciidan dadka baabi'inaya intuu soo arkay, ilaah war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca leh, oo bale u muuqata dadkiina ay dhegaysanayaan, war ka kacaay, war iska jira, war ka baxa, war ka baxa leh. Sidii buu nabigu yeeli jiray calayh isalaatu wasalaam. Wuxuuna dhici jiray bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, anigiiyo qiyaamada intaasaan isu jirnaa, labadaa farood sidoodaan isu daba soconnaa, labada farood ee tan dhexe iyo tan wax lagu tasbiixsadana waa xiriirin jiray. Kadib wuxuu dhihi jiray nabigu caado u ahayd, hadalka caadada u ahaa khudbadiisa dhegaysa, amaa bacdu, markuu Ilaahay ammaanee horu dhac sameeyey wuxuu dhihi jiray intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi kitaabullah, wax lagu sheekaysto warkiisa iyo qasaskiisa iyo taariikhdiisa la aqriyo, axkaamtiisana la raaco, kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan. Wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam, hanuun iyo diin la raaco alla lagu caabudo khayr lagu doonana kii Nebi Maxamed laga dhaxlay baa ugu fiican isaguna sal ly slam. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wax la sameeyo diin laga dhigtana waxaa ugu shar badan oo ugu xun bidaca gadaalka iman doona. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana baadi wey. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Caaisha radi allahu canha iyadana waxay ka warisay nabiga sal saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku qoran in nabigu yidhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu, diinta yadan dhammaystiranayn ka tegay ninkii ku dara waxaan ka mid ahayn. Salaadaan jirin buu ku daray, soon aan jirin buu ku daray, sadaqa aan jirin buu ku daray, cibaadaad aan jirin buu diintayada iyo cibaadaadkayaga ku daray, fa huwa raddun, Ilaahay waa ku soo tuurayaayoo kama aqbalo. Riwaayada Muslim baa waxay ahayd man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, ninkii dhaqan sameeya oo ku dhaqma aan ahayn kii diinta lagu yaqiinee laga dhaxlay, Ilahay agtiisa waxba kama jiro, laga aqbali maayo. Intaasoo dhan waa digniin laysku amrayo diinta in laga ilaaliyo in wax lagu soo dariyo bidaca, dadkana looga digayo bidac inay diin moodaan oo Ilaahay ku caabudaan oo khayr ku daydayaan.
Xasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigii jaliilka ah, wuxuu yidhi dad baa waxay sheegteen inay nebiga jecel yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu imtixaanay, aayaddanuu ku imtixaanay. Ma jacayl baad sheeganaysaa? Ruuxu wax kasta wuu iska sheegan karaa. Ibni aadanka ruuxa ugu daciifsan wuxuu rabuu sheegan karaa. Kooda ugu caqli yar ee ugu diin yar ee ugu dadnimo xun wuxuu iska dhihi karaa samadiiyo dhulkaanaa iska leh. Wuxuu doonuu iska sheegan karaa. Sheegashada ruuxaan wax sheegan karin ma jirto. Nebigaan jeclahay waa la iska sheegay. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala dadkii sheegtay nebiga jacaylkiisa wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni. Nebiga waxaad ku tidhaahdaa haddaad alla jeceshihiin, jacaylkiinuuna dhab yahay, iraaca, aniga dariiqayga mara, sunnadayda qaata, jidkayga soo mara. Laakiin jidkaagiina waa khilaafaynaa, waxaan jirinna diin baan ka dhiganaynaa, waanan ku jecel lahay, isma qabanayso. Kaaf iyo kala dheeri weye, kala daa, laba arrimood is aqbalaya maaha. Allah baa xukumay dadka Nebi Maxamed jecel waa dadka sunnadiisa raacsan, waa dadka bidcada ka fogaaday, waa dadka mukhaalafaadka shareecada khilaafsan iska fogeeyey, sunnadiisii wixii sugnaadayna ku sugan. Dadkaasaa alla jecel, rasuulkiisana jecel, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, binasi alaaya. Ama mukhaalafa maca iddicaa'i almaxabba waa arrin aan suuroobi karin.